Waxaan ahaa guddoomiyihii isbahaysiga. Markaa isbahaysiga markaan ahaa, wax fara badan iyo isdiidooyin fara badan ayaanu isku xidhxidhaynay. Markaa wax fara badan baanu kala ilaalinaynay. Waxay igu yaabka badnayd maalintii aanu doorashada inoo dhacday 13-kii Noofembar 2024-kii, ila meereysa bay ahayd. Deedna waxay ahayd maalintii la ansixinayay xeerka doorashada. Waxay ahayd in subaxdii annaga oo 60 xildhibaan ku fadhina golaha wakiilada in mikrofoonkii la jaray oo bahalkii la waayey, dabadeedna ay noqotay in la baxo. Haddii la baxana, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025-ka, ayaan si rasmi ah aan ugu biiray xisbiga Waddani. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025-ka, ayaan si rasmi ah aan ugu biiray xisbiga Waddani. Maadaama aan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahaa, waxaan ahaa guddoomiyihii isbahaysiga. Markaa isbahaysiga markaan ahaa, wax fara badan iyo isdiidooyin fara badan ayaanu isku xidhxidhaynay. Markaa wax fara badan baanu kala ilaalinaynay. Waxaa horta aan mahad gaara aan u dirayaa ama aan si gaara oo in loo sacabeeyo mudan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku dhan ayaa mahaddaale dhammaantood, waayo iyagaa doorashada keenay. Waxay igu yaabka badnayd maalintii aanu doorashada inoo dhacday 13-kii Noofembar 2024-kii, ila meereysa bay ahayd. Deedna waxay ahayd maalintii la ansixinayay xeerka doorashada. Waxay ahayd in subaxdii annaga oo 60 xildhibaan ku fadhina golaha wakiilada in mikrofoonkii la jaray oo bahalkii la waayey, dabadeedna ay noqotay in la baxo. Haddii la baxana, dee ragga waa la billiqaysanayaa oo wax fara badan maanta rag ka mida xataa meesha laga kaxaystay. Dabadeedna anoo guddoomiye ku-xigeenkii labaada ayaan intaa fikiray, go'aan adag buu ahaayo inaan gaadho noqotay. Mikrofoonkii baan qaatoo boobay. Deetana hogaamiyaha aqlabiyaddaan ahaayo xildhibaanadii golaha wakiilada fadhiyaan ku idhi, labadii xeeree doorashadaba sidii baanu ku marinay oo hortahay maalintaasay ansax noqotay. Sidaa aawadeed baan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada dhammaan. Aad iyo aad sharaf weyn bay tahay maanta, insha Allahu, inaanu xisbigana aynu ka shaqayno iyo dadkeenna iyo dalkeenna aanu shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaa madaxweyne inuu xilka kugu asturo oo Ilaahay annagana naga dhigo kuwii talada wanaagsan Ilaahay ku ilhaaminayey, waayo hudada iyo ilhaanta Ilaahay baa leh. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna inuu noo barakeeyo, boggeennana burcad isku mariyo, aan dad isdhegaysta, is-ixtiraama, wadajir ku wada nool, qabyaaladda iska yareeya, wada hadalku wax kasta lagu dhammeeyo ayaan Ilaahay nooga baryayaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey.
Sidoo kale qalliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.